La yidhahdaa xiniyo weyna Deni, wiilka la yidhaahdaa xiniyo weyna Badhan baa rabtaa abti inaad timaado, soo maha? Dee waxaan isaa waa nin waayo arago, wuxuu aaminsan yahay dunida rag baa ku nool. Haddaba Daniyow, Warsangeli iyagoo waa tolkaya ku yidhahda waa is aragteene, Warsangeli iyagoo kuu qosla oo yidhahda waa tol Puntland baa aragtay, weli iyagoo fool xun miyaa is aragteen? Aa maya, hadalkaan ka jawaabaya anugu. Haddaba iyagoo fool xun baa is arkaysaan abtiye, hanti iyo rag waxaa wadato intaad soo kaxaysato. Hadda car car baan ku car baan ku uriye car. Haddaad Daniyow nasabad leedahay oo nin Majeerteena aad tahay, Majeerteen qof ha ka iman, Maxamuud Saleebaan iida Majeerteen cid ha ka iman cid. Car laba xiniyo haddaad leedahay inta laamiga ka soo degto, car laamiga ka soo deg. Baran inaad timaado iska daaye, car laamiga Caldaahir car waxaa uga soo leexataa waqooyi, car uga soo leexa cer. Abti ma abti isuma ciilqabne eh Majeerteenoo bal inta xiniyihiina fuushaan Warsangeli oo idla qosla waa aragteen, iyagoo Warsangeli oo foolxun weli ma aydan arage. Haddaba anaa caawa war ku hayo Daniyowe, midigoos intaa Ceeldaahir timaado Majeerteen oo dhanna soo kaxaysato, mataqaanaa, midig car badan car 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 Ceel Daahir car uga soo leexo.
Aad baad mahadsan tihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Waa qaybo ka mid a ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan magaalada Badhan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorshaynaya maalmaha fooda nagu soo haya inuu magaalada Badhan booqasho uu ku tago, halkaasoo uu rabo inuu ciidamo fara badan uu geeyo. Kadibna waxaa la sheegay inuu rabo Ceergaabo inuu oga sii gudbo oo asaga iyo Ciro oo baryahan iswadwata ay halkaa isku arkaan, uuna dhaho magaalada Ceerigaabo nabad weeye, ha lagu soo noqdo, halkaana uu kala xaajoodo in halkaa nabad ay ka dhacdo, Warsangelina ay ku soo noqdaan. Arrinkaa iyo qalqaalo saasa ayuu ku jira. Laakiin beesha Warsangeli oo aad ooga xanaaqay ee Boqor Buurmadow in magaalada Garawe la keeno, haddana ay ku xigtay habeenkii xalay ahaa oo magaaladii Ceergaabo la arkay calanka Somaliland saa oga babanhayo oo Soomaalidiidku halkaa ay iskugu wada imaadeen, oo xalay halkaa 18-ka May lagu soo dhoweynayay, oo aad looga mashxaraday, looga ciyaaray, looga boodbooday. Hagaag ayaa waxaa weeyaan Siciid Cabdulaahi Dayna wuxuu qorshaynhayaa inuu imaado Baran. Nimankii Warsangeli ahaa dhakada oloshay, dhakada halka dhakada ayaa oloshay. Dhowr waxyaabood bay isku darsadeen. Kow, inay ciidankoodii bartaa iyo Calmiskeed uu ka dagaalamahayo halkaa u kaxeeyeen, oo ay dhaheen labada cadow, ka Soomaaliga iyo ka ajaanibka, kee daran? Ka ajaanibka daran. Kaas markaan soo dhammayno ayaan u jeesanaynaa dhinacaya midka Soomaaliga. Siciid Denina waxay rabeen in ay garabeeshin ka helaan, laakiin waxay arkeen Siciid oo xagal haraatiyaya, lugaha oogu jira, rababa noloshooda dhanba in uu ka dhigo mid fayl garowday. Sidoo kale Boqor Buurmadow oo ah ninkii soo barakiciyey beesha Warsangeli, carruurtooda bannaanka dhaxanta iyo dabaysha iyo ay ku haysato qoraxdu, ninkii asagu soo barakiciyey ahaa ayay arkeen boqor laleeyahoo loo sacabaynayo taagan Garowe. Taasna aad ayay oga sii xumaadeen. Waxaa kaloo ay ka sii xumaadeen habeenkii xalay ahaa ayay arkeen haddanana magaaladii Ceergaabo iyo guryahoodii oo la camiray, magaaladii oo dadku ay noqdeen, maxaan ku dhahaa, shiimo, oo xalay aad looga dabaaldegay, ayagana aynsa joogin, guryahoodiina rag ay degan yihiin. Taasna way arkeen Warsangeli. Marka maanta waxay taagan yihiin guul ama geeri, ama waan dhimanaynaa, dunidan dhaafinaa oo magaca Warsangeli oo dhan baa tirtirmi doona, ama haddii kale guryahanagii cagta waan dhiginaa. Halkaasay hadda ku taamahayaan. Waxaa weeye lama sheekaysan karo, raggay la kaftami laayihiin, waxay sameeyaan ma garanhayaan. Waxaa weeye ciil ma ahee, way nafbaxayaan. Ayadoo sidaa ay tahay yuu Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu wadaa foodqalaale, wax la dhaho foodqalaale. Waxaa weeye inuu leeyahay Ciraan saaxiiba nahay, inuu hoosta waxaa Soomaalidiidka ka gelgelahayo, inuu Boqor Buurmadow uu magaaladii Garow u keensaday oo boqortay uu shuminhayo. Maxaan ku dhahay, inuu leeyahay Baran baan imaanoo ciidamana halkaa keeni oo dhinaca iyo waxaan tegaynaa xuduudka magaalada la yidhaahda Ceergaabo oo Waxaan dhihayaa halkaa nabadgeliyo ha lagu barbar lagu soo wada celiyo oo waxaasoo dhan bay ka xun yihiin bahdilka ee lagu samaynayo. Saa daraaddeed Warsangeli waxaa horta lagu kari lahaa inay iyagu midoobaan. Ayagaa hadday midoobi lahaayeen oo israaci lahaayeen, waxbay qabsan lahaayeen. Laakiin dhibka jira waxay tahay cudur ka baxay beesha Dhulbahanti oo ku jiri jiray oo afarta beynakaja ay u kala socon hayeen ayaa ayaga hadda haya. Inbaa hanqalka u taagaysa qolada Soomaali diidka oo le warmaa naga daysaan, aan iskaga noqona meesheeni oon nimanka ka tirsanaane. Inbaa waxay leeyihiin reer Puntland baa nahay, maxaa naga gala anagu halkaas, maxaan ka aadinaa? Inna waxay doonahayaan in meesha la aado, la dagaalamo. Marka ayaga dhexdooda ayaa isku kadeedan oo uquba haysataa. Laakiin qalasyadu ballan bay u qaadeen. Ballantay qalasyadu u qaadeen waxaa ka mid ah haddaad idinku isa soo hagaajisaan oo ciidan iyo cudud xoog leh aada la imaataan oo magaalada Ceerigaaba aad dhahdaan aan qabanno, dhinaca weerar kaga soo qaadaan, annagana waa ballan in dhanka annaga kaga dhufana oo magaalada gacanta ku dhignaa. Laakiin idinkaana isku kiin halayn karin, walaalayaalow. Qalasyadu saasay leeyihiin. Sidoo kale qalasyadu waxay leeyihiin magaalada waan qaban karnaa, annagaa nimanka ka saarina, idinkaa hadhow nagu qabsanayo. Marka maadaama aad nagu qabsan doontaan, aan hal mara ku wada dhammaano. Hagaag, halkaas ayay taagan tahay. Deni marka Warsangeli iyo asaga way isdaayeen, way kala xadhig furteen, way isnaceen. Waxaa weeye wax u dhexeeya ma jiro, waayo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu u sacabaynhayaa oo soo dhoweynayaa oo u maxabaynayaa oo hoosta ku wataa, maxaan ku dhahaa, nimankii Soomaali diidkaha ee soo barakiciyey carruurtoodii, dhulkoodina qabsaday haysta. Sidaa daraaddeed waxay rabeen inay garab iyo gaashaan walaalahood kale ay ka helaan, laakiin maba moodidba Siciid Cabdulaahi Deni inuu shaqada u jeedo, laakiin ayaa ayuu rabaa inuu xagal haraatiyo. Wuxuu rabaa halkaa in la dhaho nabadgelyaan raadinaynaa, Buur Madow in halkaa loogu yeedho, Warsangeli in la dhaho cagaha u dhaqaa, maxaanku dhahaa, qolada iidoorka oo hoos gala, waxaasuu wadwada. Marka nimanku marka aad bay u xanaaqsan yihiin. Magaalada Baran ayuu leeyahay waan imaan hayaa halkaas, laakiin waad aragtaa ragga wuxuu samaynaya. Car baaba laleeyahay, car, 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 ma taqaana car? Ereyga laleeyahay waa meeshii ugu xumayd ayuu taagan, finalki buu taagan yahay. Car haddii lagu wir lagu dhaho, waxaa weeye waa ciil meeshii ugu dambeeyay. Ninkaas waxaa weeye toorida inuu ku geliyuu taagan yahay. Marka Deni meesha waan imaan buu leeyahay. Nimankan waxay dhaheen isku day inaad imaan karto. Dhallinyarada xabad bay rabaan inay futada ka geliyaan. Hadda waa futada macal reerkiina oo dhan soo kaxaysay ku leeyihin. Xanaaq baa halkaa gaadhsiiyey ragga, dhiiggaa ku karay. Raggan waa ciiloon yihiin. Raggan waxay rabeen in ay garab helaan. Intaasoo bilood furimaha hore ayay ku jiraan oo ay joogeen, ciidan xoojiyo cudud bay sugahayaan. Markaasay arkeen ayagoo lasii kala furfurayo. Marka xanaaqii intuu kululaaday oo uu tegey, maanta waxay taagan yihiin bayna iyagu isgowracaan. Waraad baad mahadsan tihiin. Magaalada Ceerigaabo nin xalay arkay ciil waa qaban hayaa. Magaalada Ceerigaabo xalay nin daawaday oo beelaha Harti u dhashay ama beelaha Daarood u dhashay ciil baa qabanaya. Ciil, ciil, ciil. Ninkii deganaan jiray iska lahaa Warsangeliba mooyeen. Aad baa.